Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi, Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, ayaa waxaa halkaasi xildhibaanada hortooda laga akhriyey shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee golaha u qabsoomay tan iyo wakhtigii golaha lasoo doortay. Waxaana halkaasi ka akhriyey xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Wufuuddii golaha timi, waxaa yimi intii golaha la joogay wufuud fara badan. Shirguddoonka golaha wakiilada cusub ee la doortay 03 August 21 markii ay xilka la wareegeen kadib, waxay kulamo bariido, hambaliyo iyo shaqaba isugu jiro xafiiskooda kula yeesheen madax kala duwan oo ka socota xafiisyada hay-adaha kala duwan ee dalka. Waxay ku dadaaleen shirguddoonku inay cid kasta oo baarlamaankan shaqadiisa iyo howlaha baarlamaanku hayo inay kula kulmaan xafiiskooda. Kulankii shirguddoonka iyo madaxda hay-adda UNSOM, 10-kii August 21 ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada wuxuu la kulmay, kulan la qaatay hay-adda UNSOM, Master Simon, oo uu ku wehelinayay Axmed Cusmaan oo ah madaxa xuquuqul insaanka UNSOM xafiiskeeda Somaliland. Kulankaasi ujeedadu ahayd isbarasho iyo xog waraysi. Wuxuu guddoomiyuhu isbarashada kadib la wadaagay madaxda hay-addaas qorshaha golaha wakiilada doonayo inuu ku tallaabsado sanadaha soo socday, kuwaasoo ugu mudan yihiin in goluhu waajibaadkiisa dastuuriga u guto si hufan, howlkarnimo leh. Dhinaca kale, Mr Simon ayaa ballan qaaday intii uu suurtagal ah in golaha la shaqayn doono wixii taageere ay awoodaan. Sidoo kale kulankaa waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax, oo dhinaciisa sheegay in goluhu rabo inuu sameeyo horumar dhinac kastaba leh. Kulankii shirguddoonka ee hay-adda UNDP, 22-kii bishii August 21, shirguddoonka golaha wakiiladu wuxuu kulan la yeeshay xafiiska saraakiil ka socotay UNDP. Kulankaasoo ah isbarasho iyo mid shaqaba nidaamka hay-adda UNDP oo si toos ah ula shaqeysa golaha wakiilada. Isbarasho kadib, waxaa guddida UNDP oo horkacaysay madaxa xafiiska Hargeysa, Master Samiira Xasan iyo Mascuud Cabdi, ay shirguddoonka cusub u sharaxeen waxyaabahay ka caawinayaan golaha wakiilada intii la shaqayn doonaan muddo 9 sano. Ujeeddada intii ay u sharaxayeen shirguddoonka cusub waxyaabihii golaha ka soo shaqeeyeen, ayna wargeliyeen shirguddoonka cusub waxyaabihii UNDP ka caawisay golaha siday ula shaqeeyaan xidhiidhka wada shaqeyneed ee jiraan soo jireenka ahaa, gaar ahaan golaha wakiilada. Kulankii shirguddoonka iyo saraakiisha IRI, 05 21, shirguddoonka cusub wuxuu la kulmay hay-adda IRA. Kulankaasoo daaranaa isbarasho, IRA ku wargelinaysa inay la shaqaynayso golaha sanadihii soo socday, islamarkaana ay hadda ku howlan yihiin inay xafiis ka furtaan Somaliland.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada, Xildhibaan Axmed Cali Casoowe, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay shaqooyinka ugu muhiimsanaa ee guddida u qabsoomay intii uu golahu fasaxa ku jiray.
Waxaa guddigu idiin soo gudbinayaa warbixin waxqabad oo xambaarsan xogoga xog arrimaha soo socda: Raaca anshaxmarinta mudanayaasha golaha wakiilada. Labo, lifaaqa xeer hoosaadka ee shaqaalaha golaha wakiilada. Saddex, la kulanka qaar ka mida wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda intii fasaxa lagu jiray oo lala kulmay. Waxaa lala kulmay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bishii 11aad 6deedii, guddiga qaranka ee tacliinta sare bishii 11aad 13keedii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland bishii 11aad 14keedii, maareeyaha dekedaha weeye iyo ganacsatada dalka qayb ka mid ah oo 23kii bishii 11aad iyagana lala kulmay.